Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Man Graphics. Maanta casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano Photoshop. Waxaan baran doonaa Photoshop interface amba wajahada ugu horeysa Photoshopka. Haddii aad tahay qof Photoshop ku cusub, sidee waad u baran kartaa wajahada ugu horeysa ee Photoshop iyo qaybo ka mid ah? Marka laga hadlayo Photoshop, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad taqaano waxa loo yaqaano toolska iyo cabirada, cabir kasta waqtiga la adeegsado, sida loo adeegsado, guud ahaan interfaceka toolska inaad aad u taqaano iyo qaybta loo yaqaano workshopka. Haddana af Soomaaliya ku yara sharxo, yacni marka Photoshopka aad click siiso, tusaale waa kan Photoshop, click baan siiyey. Hadduu imika computerka uu fiican yahay, hore uu soo kacayaa. Markaad click siiso, automatically wuxuu ku geenayaa wajahada ugu horeysa. Hadda aniga wuxuu soo furay wajahada noocana. Wajahadan sideeba u shaqaysaa? Yacni hadda Photoshop waad ku cusub tahay, waad soo furatay, halkan buu kugu soo qaabilay. Dee halkan bay shaqada ka bilaabana, insha Allahu tacaala wada soconno. Waayahay, Photoshopka saaxib markaad soo furato, qaybtan ugu horeysa waxa loo yaqaanaa interface amba wajahadii ugu horeysay. Haddii imika Photoshopkaaga cusub yahay, waxaan kuu soo dhigi maayo, sababta aan kuu raaciyo. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa recent. Waxaa halkan kaaga soo muuqanaya shaqooyinkii ugu dambeeyey ee aad ku adeegsatay softwareka. Maxaan kugu wey recent? Waxaa la idhaahdaa waxyaabihii ugu dambeeyey amba shaqadii ugu dambeysay ee aad softwareka aad ku dhex qabatay. Marka laba design buu leeyahay interfaceku: inuu qaabkan kugu soo muuqdo liidkays daba yaala oo foogaa saa u taxan, iyo inuu qaabkan kale ballaaran uu kugu soo muuqdo. Labadaba halkan baa laga bedbedelaya, wax dhiba ma laha. Tusaale ahaan, waxyaabihii shaqooyinkii ugu dambeysay ee maalintii ama bishii ugu dambeysay aad ku isticmaashay softwarekaaga haddaad u baahantay inaad raadiso, halkan unbaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan, thumbnail baa ku qoraya, wuxuu soo saaraya wixii thumbnail aan ku design gareeyey muddadii ugu dambeysay. Waayahay, qaybtana maxaa loo yaqaanaa? Waa labada qaybood ugu muhiimsan. Tan hoose haddaan ka bilaabo, waxaa loo yaqaanaa open, oo haddana imika open taabto, awood waxaan u leeyahay projectgii diyaarsanaa inaan click siiyo, kadibna aan open yidhaahdo, kadibna aan shaqadii halkaa ka sii wado. Ta ugu sii muhiimsan waxa weeyaan waa qaybtan. Halkan waxaa loo yaqaanaa, saaxiib, new file. New file macnaheedu waxa weeyaan waa project cusub abuuro. Tusaale, haddii imika new file aan create idhaahdo, aan click siiyo, wuxuu soo saarayaa qaybtan oo magaceeda loo yaqaanayo new document. Qaybtan waxay iska shabahaan qaybtii hore. Wuxuu kugu soo hormarinaya halkan loo yaqaano recent. Recentigu waxa weeyaan waa cabiradii ugu dambeeyaan isticmaalay, waa cabiradii ugu dambeeyey ee aan ku isticmaalay softwareka ayuu halkan ii soo gelinaya. Hadduu Photoshopkaaga cusub yahay, halkan waxba kaaga soo muuqan maaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa saved, oo aniga waxba iguma jiraan hadda, sababtoo ah cabir aan save garaystayba iguma jiro. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa photo, oo wax kasta oo la xidhiidha footada amba sawirka oo loo adeegsado cabirka loo yaqaano incheska. Inuu inches loo adeegsado maxaan ku garanayaa? Qaybtan buu iga soo muuqday oo incheska ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, printing baa loo yaqaanaa. Waxaa isticmaala dadka ka shaqeeya productionada, meelaha daabacadaha, jadiska. Waa cabirada ugu muhiimsan. Tusaale, maxaasaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay, saaxiib, waxaa ku jira waxa loo yaqaano A4. Tusaale yaroo kooban, halkan A4 baa ku jirta oo waa cabiro diyaarsan automatic ah. A4 baan u baahan inaan qof u design gareeyo, iyadaan dooranaya. A4 wuxuu odhanaya, ma waxaad ka dhigaysaa tataaga mise A4 ta jiifka? Option buu siinaya. Sidoo kale waxaa ku jirta A3gii, B5T, A4T, A6kii, ani yacni cabir aad u baahan tahay oo la xidhiidha daabacadda oo cabirada badanka standardka la isticmaalo ah. Waay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa art. Artiga intaanan kuu sheegin, printan ku noqdo. Printan cabirka loo isticmaalo waa maxay? Waa wuxuu la mid yihiin incheskii iyo pixel baa loo isticmaalaa. Qaybtan aan nimaadno. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa artiga oo waa pixel iyaduna, oo halka waad kaaga soo muuqanaysa, pixel ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha artiska la xidhiidha cabirada loogu talagalay weeye. Qaybtani waa web. Waxaa isticmaala dadka IT-shanka ah ee badanaa loo yaqaano programmingka ee sameeya amba web designka amba web developmentka, dadkaasaa isticmaala. Oo qofku markuu rabo inuu website sameeyo, halkan waxaa ku jira any website cabirkii loogu talagalay, kadibna wuu soo furanaya designkii websitekaas uu ekaanay lahaa ayuu ku diyaarinaya Photoshopka. Hadhowna dee automatically wuxuu code buu bedelayaa designkii already. Markaa designka Photoshopka badanaa lagu diyaariyaa. Haddaad aragto qof web developer oo professional ah, badanaa waxay ku diyaariyaan designadooda, designada dee quruxda badan leh websiteyada kala duwan aad aragteen, Adobe Illustrator iyo Photoshop baa marka hore lagu diyaarsadaa, kadib baa WordPress la geeyaayo, markaasaa code loo bedelaa.
Waxba yaan ku raagin. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa mobile, oo waxa kugu jira any mobile iyo saacado iyo tablet, yacni designadoodii, cabiradoodii baan ujeedaa. Saacad u baahanta inaad cabir u samaysato amba design saacadaada magaceeda dad garanayso ama mobilkaaga magaciisa design u gaara, amba aad profileka saarato, amba screenshotka waxaan ujeedaa aad screenka mobilkaaga saarato ayaad helaysaa. Okay, qaybtan ugu dambeysa, film and video, badanaa waxa isticmaala productionska, qolooyinkan wax duuba, telefishinada iyo dhammaan dadka cameramankaaba amba camera graphicska dadka loo yaqaano ayaa isticmaala. Oo halkan ugu sareysa waxaad ugu aragtaa waxaa ku jira YouTube-kii, waa YouTube thumbnail aad isticmaalayso oo kale, wax cabirkii oo diyaarsan weeye. Marka guud ahaan cabiradan soo sharxay waa maxay? Aan ku fahansiiyo. Waa automatic, waa cabiro diyaarsan oo click. Imika cabirkii YouTube waxaan rabaa YouTube thumbnail inaan samaystaan rabaa. Thumbnailkii YouTube-ka cabirkiisi waa kan. Then markaa create baan leeyahay. Create ma odhanaya. Marka automatically muxuu odhanayaa? Shaqadii hore ka gal. Already cabir inaan aan raadiyo daydayo ma baahna. Bal halkii ku noqdo. Hadda maxaan soo sharxay? Waa cabiradii automatic ahaa. Halkan aan nimaadno. Geeskan waxa kugu jira wax loo yaqaano yani details baa la geliyaa. Xog baad gelinaysaa. Xogtii aad gelinaysay waa maxay? Waa manual. Adiga cabir alaala cabirkaad u baahantahay baad samaysanaysaa. Haddaba halkan ku fahansiiyo. Halkan koobaad waxaad gelinaysaa meherada amba qofkaad magaciisa amba boardkaad samaynayso amba designka samaynayso magaciisa. Tusaale, shop baa iskaga qorayaa. Anugu waxaan iskaga qorayaa shop ayaan iskaga qorayaa. Shopka waxaan rabaa inaan u sameeyo design. Designka halkan cabiradii baad gelinaysaa, laakiin cabirada intaanad gelin waa inaad taqaanaa cabirkaagu waa maxay. Halkan baad soo furanaysaa. Pixel waxaa loo isticmaalaa wax kasta oo yacni aan weyneyn. Tusaale, shahaadooyinka, ID kaadhada waxaa loo isticmaalaa pixel iyo inchi ayaa loo isticmaalaa. Warqadaha meherada, invitationada, ID kaadhada, business kaadhada, certificateka, shahaadooyinka, brochure-ada, magasinada, magasinka iyo waxyaaba lamidka adigu waxaa loo isticmaalaa pixel iyo inches. Aanu nimaadno kan saddexaad, waxaa loo yaqaanaa centimeter. Centimeterka goormaa la isticmaalaa? Centimeterka waxaa loo isticmaalaa boodharka kala duwan ee imika tusaale ahaan magaalada joogto hololbaa xalfada lagu qabtaa. Waxaasoo hool xalfad lagu qabanaya, boodharka waaweyn lagu xidhay, waxaa loo isticmaalaa centimeter. Boodharka laamiyada iyo wadooyinka maraysu ku dhegsan waxaa loo isticmaalaa centimeter. Waayahay, marka saddexda cabir ugu muhiimsan badan la isticmaalaa waa saddexdan. Millimeter waxyaaba aad u yar yar iyo points iyo. Marka ka ugu muhiimsan waa maxay? Haddaad company u shaqaynayso, board samaynayso, waa inaad centimeter aad adeegsataa. Tusaale, dukaan ba imika meherad baan board u sameynayaa, waxaan dooranayaa centimeter. Kadib waxaan boardka waxaan ka dhigayaa 3 mitir iyo 2 mitir. 3 mitir waxaan ka dhigayaa ballac, 2da mitirna dhar. Widthku waa maxay? Waa ballac. Haddaba sidee baan 3 mitir uga dhigaa? 3 mitir sidee baan u qoraa? Mitir walba wuxuu taagan yahay waa 100. 300 baa markaa qoraya, oo macnaheedu yahay 3 mitir. Mitir walba muxuu taagan yahay? 100. Marka maxaan qorayaa? 3 mitir oo width. Widthku waa maxay? Waa ballac. Halkana waxaan ka dhigayaa dhererka 2 mitir. Hadda maxaynu fahanay? Waxaynu fahanay qaabka cabirka loo samaysto. Centimeter baan halkan ka dooranaa kuuri, waa markaan board isticmaalayo. Halkana shop baan ku qortay, soo maha? Waay, shop baa halkan ku qoran. Waxaan sameynay hadda maxay? Magacii meherada, cabirkii 250 baan ka dhiganay. Centimeter maadaama board yahay, halkan resolutionka maxaan ka dhiganaynaa? 72 ayaan ka dhiganaa. Resolutionka amba quality-ga 72 ayaan ka dhiganaynaa. Maadaama board la daabacaya yahay, halkan maxaan ka dhiganaynaa? CMYK. Haddii laakiin Facebook iyo waxaad u isticmaalaysa, maxaad ka dhiganaysaa? RGB baad ka dhiganaysaa. Waa color modelka. Qaybtan kale white ha kuu doornaato, white ha kuu ahaato. Intaa markaad samayso, maxaa odhanaysaa marka? Create malan. Bal hadda maxaa soo baxay? Waka. Sidee ma designkayga inuu sax yahay aan ku hubin karaa cabirkayga imika? Waxaan taabanayaa un Control Alt iyo xarafka I. Automatically cabirkaygii waa sidaan rabay, waa 300 iyo 250. Haddii saaxiibayaal aad ka hesheen casharka yara kooban, fadlan channelka subscribe noo saar. Ardayda u baahana Photoshopka bartaan si dhammaystiranna, fadlan barada shaashada yaaliika committee-ga ugu horeeya iska diiwaangeliya. Aad baad umahadsantihiin. Dhammaan coursesku discount bay noogu jiraan. Asalaamu calaykum.